Waxaa kaloo ka war haysaanaynu maanta u joognaa magaaladani inay hesho biyo ku filan. Dood siyaasiya maaha, doodo doorashona maaha.
Oo aan leeyahay reer Abdaal iyo galbeedkuba ha ogaadaan xildhibaan Jaamac Macaf oo runtii aad iyo aad isugu xilqaama inuu bulshada wax kala qabto oo u soo garaaco oo u raadiyo adeegyada asaasiga ah.
Madaxdayada waxaanu leenahay sharaf baa leediin, haddaa xildhibaana tihiin, haddaa maayir tihiin, haddaa ka degmada tihiin, waa mahadsantihiin. Biyahana aad baan ugu baahanay. Xilligaa foostada 12 baa nalaga siiyaa.
Dadweynaha reer Abdaal mid baan leeyahay, waxaan leeyahay biyihii horena way noola joogeen, maantana waynagan halkan ku, maxaan ku dhahdaa, xadhigga kaga jaraynaa.
Biyaha ninka maanta wadaano waa maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera iyo Cabdishakuur. Waxaynu rabnaa cid kula tartami kartaa oo hore wuxuu ka qabatay degmadan ma jirtoon Cabdishakuur.
30 sano kadib, dadka deegaanka magaalada Abdaal ee xarunta degmada Mandheer ee gobolka Saaxil ayaa waxay helayaan biyo ay cabaan oo qasabadeed iyo wakaalad biyood oo biyaha ka shaqayn doonta. Waxaana si rasmi ah loo daahfuray dayactir ballaadhan oo lagu sameeyey biyaha tagaya magaalada iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xanaanada ee magaalada Abdaal. Biyahan ayaa si toosa uga imanaya dooxa magaalada, waxaanay soo gaadhayaan xaruntaasi, waxaana dhowaan la geyn doonaa xaafadaha kala duwan ee magaalada, biyahana si toosa u cabi doonaa. Daafurka biyahan ay dadka deegaankan ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Berbera, xildhibaano, maareeyaha wakaalada biyaha Berbera, isuduwayaal iyo martisharaf kala duwan. Waxaana hirgeliyay biyahaasi xildhibaan Jaamac Macaf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo kaashanaya duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciide iyo dowladda hoose degmada Berbera iyo wakaalada biyaha Berbera. Hadaladii kala duwan laga soo jeediyey munaasibadan ay dadka deegaankani biyaha ku helayaan ayaa waxaa ka mid ah.
Guud ahaan waan u mahadnaqayaa dadka deegaanka ee magaalada Abdaal. Waxaan doonaynaa maanta waxaynu isugu nimi kulan ah sidii magaaladani oo muddo biyo la'ayd inay biyo hesho oo weliba biyo ku filan ay hesho ayaynu isugu nimi. Laakiin taariikh ahaan waxaan ku noqonayaa uun halkan sidee dowladnimadu ugu hagarbaxsantay ilaa hadda. Waxaynu ka warqabnaa arrinta caafimaadka ee degmadu duruuf yar may ahayn, iyadoon miisaaniyadda dowladda hoose qayb ka ahayn ayaa maayarku culayskeeda iyadoo hafa milyan ku dhow qaatay. Waxaynu ognahay waxbarashadii magaaladan oo hadda lagu wado iskuullo cusubna miisaaniyadda ugu jiraan, oo weliba ardayda aan soo tallaabi karayna waddadaa ka soo tallaabi karayna iskuulla loo dhisaayo. Saldhiggii bilayskoo dayr lagu xidhay baa ka war haysaan. Waxaa kaloo ka war haysaan aynu maanta u joognaa magaaladani inay hesho biyo ku filan. Duruuftaa waxaa lagu dhisayaa iskaashi dowladnimo. Waxaa qayb weyn ka ah dowladda hoose degmada Berbera, waxaa qayb ka ah wakaaladda biyaha, waxaa qayb ka ah dowladda hoose ee degmada Madheera. Isaga iyo maareeyaha biyuhuba waxay goosteen wax kastoo ay biyaha Abdaal maanta qaadanayaanna in laga shaqeeyo. Waynugu mahadnaqaynaa dadka, waxba ma dheerin, laakiin in dowladnimada sida looga faa'iideeyo aynu fahanun baynu u baahannay.
Maanta nimcadaa Ilaahayna siiyey, biyaha Lafaruug ka imanaya waxaa ka macaan maanta biyaha Abdaal oo qof kastaaba uu dhadhamiyey, idinaa dhadhamin doontaan. Haddaa ku taqaaneen biyaha Abdaal inay qadhaadhiyiin, maanta biyaha halkaa shaqadeeda la wadaa waa biyo macaan. Ilaahay baa macaaneeyey, waynu ka faa'iidaysanaynaa. Waxaanan rabaa degmadu inay ilaashato guri kasta iyo qof kastaaba tuumbooyinkaa la dhigayo.
Degmadana aada ugu muhiima oo mashruuc ka qayb qaadan doona ballaadhinta degmada. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanka oo markii ugu horreysay qaatay, kaalin muhiima ka qaatay, isagoo bilaabay maayirka degmada oo isaguna la qayb qabtay amba la qaatay. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa maayirka degmada Cabdishakuur Cidin oo waxyaabo badan degmadan u qabtay. Waxaan odhan lahaa isaga la'aantii degmadan intaaba may soo gaadheen. Aad iyo aad buu maayirku mahadsan yahay. Hadalka waan soo koobayaa, hal mid unbaa dardaaran unbaan dirayaa. Waxaan leeyahay dadkii odhan jiray Abdaal biyo la'aan baan loo degeyn, biyo macaan baa iminka la keenay.
Marka waxaan kolley aad iyo aad halkan ugu hambalyaynayaa oo ugu ammaanayaa oo aan leeyahay reer Abdaal iyo galbeedkuba ha ogaadaan xildhibaan Jaamac Macaf oo runtii aad iyo aad isugu xilqaama inuu bulshada Wax kala qabto oo u soo garaaco oo u raadiyo adeegyada asaasiga ah. Innaga waxayna wada deeqa waa aynu wada leenahay oo inaga dhexeeya caafimaadka, waxbarashada, saldhigga, maxkamadda, dowladda hoose, biyaha, intaasaynu wada leenahay iyo in ka badan oo adeegyada asaasiga la yidhaahdo kaasaynu wada leenahay. Waxaan ku soo ururinayaa uun Ilaahay subxana wa tacaala ayaa inoo sakhiray. Magaaladan waxay ku yeelatay miisaaniyad joogto ah, miisaaniyadda degmada Berbera, oo ay annaga siyaasadda aan ku shaqeynaa waxa weeye magaalooyinka kale oo dhan waxaa laga shaqeeyaa magaalada gudaheeda, annagana waxaan ka shaqeynaa degmadaan ka shaqeynaa. Degmadan Berbera waxaa hoos yimaada shan degmo: degmada Laasciidle, Xagal, maxaan ku rahdaa, Bulaxaar, Mandheera iyo Laasadacawo. Godma hoos timaadeen shantaa degmo hoos yimaadaa. Shantaa degmo muwaadin kasta oo degani wuxuu la xuquuq yahay oo wax la helaa muwaadinka Berbera gudaheeda degan. Kama shaqeyno magaalada gudaheeda. Wuxuu helaa caafimaadka wuu la helaa, waxbarashaduu la helaa, waddooyinkaa looga shaqeeya, adeegyada asaasiga wixii laga qaban karo ayaa miisaaniyadda si sanadlaha loogu daraa. Taasaanu ka shaqeynaa.
Alxamdulillahi baa mahad leh. Dadweynaha reer Abdaal mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay biyihii horena way noola joogeen, maantana waynagan halkan ku maxaan ku dhahdaa xadhigga kaga jaraynaa. Biyo ballaadhintu maantunbay bilow tahay, guri ka guri waa la gaadhsiin doonaa.
Haddii loo geliyo, horena waa loo geliyay, maantana waa loo gelinayaa. Biyo macaanna waanu doonaynaa, waanaanu u baahannahay. Waxaanu leenahay sharaf baa leediin haddaa xildhibaana tihiin, haddaa maayir tihiin, haddaa ka degmada tihiin, waa mahadsantihiin. Biyahana aad baan ugu baahanay. Xilligaa foostada 12 baa nalaga siiyaa. Ree maantaanu ka baxaynaa, laakiin waxaanu reer Abdaalu sheegayaa inaanu dayac tiranno.
Waar cabba oo ilaashada baa ayaa laynaga doonayaa, inaynu abaal celinaa baa laynaga doonayaa, inaynu xukuumadda la shaqaynaa baa laynaga doonayaa.
Abdaal runtii waxa qura magaalada Abdaal ka dhignaa waxay ahaan biyo ballaadhin, tiina rag baa dhexda u xidhay. Waan u mahadnaqaynaa xildhibaanka oo imika laba habeenna la joogay.
Waddada weyn biyuhu way noo ladan yihiin, xaggii xaafadahana inay noo gaadhsiisaan baanu jecelnahay.
Isagoo hawshaa ka soo shaqeeyey inaga maqnaa, halkaana aan ka sheegay, garanaya mas-uuliyadda xildhibaannimo, runtii garanaya waajibaadka ka saaran ummaddiisii soo dooratay. Xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay wixii horaad qabatay oo adoo naga maqan aanu kaaga mahadnaqnay miidhiyaha. Maantood nala joogto oo tan u taagan tahay habeennadan oo dhanba waannu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa maayarka magaalada Berbera oo sidaa uu sheegay inta badan maayarradu waxay ku ekaadaanay ku daalaan degmada ama magaalada gudaheeda ay joogaan. Isagoo u tallaabay shantii degmee kale ee hoos imanayey, wax badan oo la taaban karana runtii ka qabtay. Waad ogeydeeno caafimaadka halkaa Abdaal baahida umay keliyaata may qabin, Abdaaloo keliyaati baahidaa may qabin, baahidaa qarankoo dhan baa qabay. Waayo waddada halkan martaa wadda irmaan bay ahayd, waa waddada Somaliland oo dhan isku xidha. Culays iyo naxdin bay nagu haysay maalin kastoo shirdhaco marka la yidhaha cusbitaalkii waxbaa looga waayey, wax loogu qabtaa la waayey, ambalaaskii baa la waayey. Naxdin bay nagu ahayd intaannu Berbere ka soo dirayno, qofkuna intaasuu sii dhiigbaxayo dhibaata gaadhaysa. Markaa taana ciddii wax ka qabatay oo xildhibaankuna kow ka ahaa, maayarkuna la wareegay isagoona miisaaniyadda qaranka gobolkiisa ugu jirin, degmadiisa ugu jirin, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Abdaal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.